Oo taasoo ah in dhallinyaradu ay ku mashquulaan waxyaabaha u faa'iidada ah, hadday tahay jirdhiska iyo hadday tahay arrimahan dabaasha.
Waxaa jirta wax loo yaqaano public private partnership, taasoo macnaheedu yahay in dowladda iyo private sectorku ay wada shaqeyn ka dhaxayso.
Qofka bini'aadankii jimicsina u ah, aqoonna u ah, waxbarashana u ah runtii.
Inaynu ka soo qayb galnay innagoo caafimaad qabno dabaasha heerka caalamiga ee ka dhacday Batalaale Swimming Pool. Marka labaad waxaan u mahad celinayaa tiimka Batalaale oo hawshaa quruxda badan laynoo diyaariyey, iyagoo kaashanaya xidhiidhka iyo wasaaradda dhalinyarada ciyaaraha uu kow ka yahay siyaasadda inagu maamulayaan wasiirka wasaaradda dhalinyarada ciyaaraha Axmed Yaasiin, wasiir ku-xigeenka Yuusuf Nuux Yuusuf, agaasimaha Cabdilaahi Jiire, agaasimihii waaxda dhalinyarada ee ciyaaraha, la taliyihii wasiirka dhalinyarada ciyaaraha oo runtii ah niman howlkara oo dhinacyadeeda taagan, agaasimaha iyo la taliyuhuba. Waxaa kaloo aan u mahad celinayaa xidhiidhka oo shaqo aad iyo aad u weyn ugu qabtay si dhalinyarta loogu dhiirigelin lahaa in maaragtay ay dabaasha bartaan, aanay ku dhiman meelaha kale, wacyigelin weynna u ah in bulshadu ay timaado goobahan loogu talagalay ee lagu dabaasho, iyagoo oo xidhiidhku ka gacan siinayo wasaaradda dhalinyarada ciyaaruhu, iyagoo kaashanaya Batalaale Swimming Pool iyo goobaha kale loogu talagalayba. Waxaanan u mahad celinayaa xidhiidhkan oo ahaa xidhiidhka oo ah runtii niman dee dhalinyartan aad ugula shaqaynaya. Tartankan haddaan ka warbixiyo, oo runtii wuxuu ahaa tartan lagu kala saarayo dhalinyartan baratay soo baranaysay labada bilood oo ah 18 lagu kala saarayo runtii. Waana ugu mahad celinayaa Batalaale Swimming Pool maamulkooda guud iyo macallimiinta. Aad iyo aad baad mahadsantihiin.
Mahad leh. Marka labaad waxaan u mahad celinayaa xidhiirka dabaasha oo runtii soo abaabulay tartankan, shaqo badanna qabanaya muddooyinkii ugu dambeeyey. La taliyaha wasiirka oo mar walba garab taagan dhalinyarada qayb kastaba ahaatee ayaan isagana leeyahay waad mahadsan tahay. Runtii xidhiirka dabaashu shaqo fiican bay muddooyinkii ugu dambeeyey hayeen. Waa tartankii labaad ee muddo 3 bilood gudahooda ay qabtaan tartankan. Qofka bini'aadankii jimicsina u ah, aqoonna u ah, waxbarashana u ah runtii. Waxaan rajeynayaa in dhalinyaradu aanay halkaa ku joojin, ay sii wada doonaan haddii Ilaahay idhaahdo. Waxaan u mahad celinayaa saxaafadda oo runtii qayb ka ah, oon leeyahay xidhiirkan iyo tartankanba inaynu buunbuunan weyneyna u baahannahay. Waxaa kale u mahad celinayaa runtii oo aan la-aantood aanay suuro gashay inay dhalinyaradani maanta kasoo qayb galaan waalidiinta sharafta leh ee waktigooga siiyey runtii dhalinyaradooda ee mar walba garab taagan ee hooyooyinka ah. Waxaan leeyahay aad baad mahadsantihiin. Ugu dambeyn waxaan leeyahay wasaaradda dhalinyarada iyo ciyaaraha iyo madaxdoodu sharafta le, wasiirka, wasiir ku-xigeenka iyo agaasimaha guud, mar walba dhalinyarada waxay u garab taagan yihiin inay hormariyaan qof kastaba hamigiisa runtii, oo tartano kala duwan ay u qabtaan dabaasha, feerka, jasta, kubadda cagta, baasketka, foolida, handball ha ahaato. Dhammaan dhalinyarada kala duwan ee Somaliland meel kastay joogaan xidhiidhadu runtii way garab taagan yihiin. Wasaaradduna waxay ku hagaysaa siyaasad cad iyo fulinteedii oo xidhiidhku fulinayaan runtii.
Batalaale.
Waxyaabaha u faa'iidada ah, hadday tahay jirdhiska iyo hadday tahay arrimahan dabaasha oo faa'iido weyn u ah. Ugu horreyn waxaan xaggan ka bogaadinayaa agaasimaha waaxda ciyaaraha oo ah nin dhallinyaraha sboortiya, garanaya insha Allah qaybaha kala duwan ee sboortiga oo dhan. Halka dhinacaygana waxaa taagan guddoomiyaha xidhiirka dabaasha oo isna ah nin dhallinyaro ah oo markii labaad muddo 3 bilood ah tartan mug weyn oo dadka soo jiitay ku qabtay Somaliland. Kii hore Berbera lagu qabtay, kanna maanta Hargeysaa lagu qabtay. Insha Allah waxay ku
Waxaan doonayaa halkan inaan laba kelmadood ka idhaahdo. In dowladda iyo private sectorku ay wada shaqeyn ka dhaxayso. Batalaale Swimming Pool waxay aad iyo aad mar kasta uga go'an tahay inay dowladdeeda la shaqayso, shicibkeeda la shaqayso, social responsibility-ga kaga gadaaman bulshada ay qaybteeda ka qaadato.
Maasha Allah,
Marka inaanu dowladda wada shaqayno oonu nala dhiirigeliyaan customerka, aad baan ugu faraxsannahay. Waxaanan leenahay thank you, aad baad u mahadsantihiin. Wada tartamo cidun baa guulaysataa, dhammaanteen waan wada guulaysanay, dhammaanteen waanu wada guulaysanay, laakiin saddexda qof ee guulaystay waa walaaladeen.
Allahu akbar.
Haddaad maanta guulaysan weydo, tartanku maantuun maaha, berritoolaynu qabanaynaa insha Allah, berraad guulaysan doontaa.
Oo qadadii meeda way habsaantaye.
Iminkaan uga gaadhsiinaya bariis la yidhahdo Baraka Rice oo laba mir igu qaadanayn.
Naa dhaqso. Hooyo, bariisku macaana halkee laga helaa?
Hooyo, bariiska waxay noo keentay shirkadda Baraka Jai, waxaana laga helayaa goob kastoo ganacsi. Ku qadaysi bariiska Baraka Rice kuna casum faamiligaaga.